Kitaabka Fatxulmajiidka oo sharaxa u ah Kitaab Tawxiid oo waalifay Cabdiraxmaan oo awow u yahay Sheekh Maxamed Abdulwahaab, markuu ka hadlayo in qubuurta iyo dadka mushrikiinta ahi ay agtooda ka fadhiisan jireen, waxaa qayb ka hadalkiisa inuu leeyahay: kama ana almasiixa yakrahu maa yafcaluhu nasaara cinda qabrihi. Halkan wuxuu ku sheegay nasaaradu inay qabriga Nebi Ciise agtiisa ay shirki ku samayn jireen. Allah subxaanahu wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal rafacahu Allahu ilayh. Allah wuxuu sheegay in Nebi Ciise kor loo rafciyey. Taas macnaheedu soo maaha warkii gaalada ay ahaa Nebi Ciise annagaa dilnay inuu shiiku taqriirinayo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Kalaamkan horta ugu horayn iskama laha Asheekh Cabdiraxmaan Ibnulxasan ma laha, ee kalaamkan waxaa iskale asalkiisa Calaamatu Ibnulqayim, kitaabkiisa wuxuuna ku sugan yahay Iqaahatu Lahfaanka. Weligeedna qof caalim ah oo yidhi ma jiro hadalkan waa qalad. Asheekh Cabdiraxmaan Ibnu Xasan ma aaminsana Nabi Ciisaa dhintay ama la dilay, midna ma aaminsana, ee wuxuu ka hadlayaa ayaga ictiqaadkooda iyo zacmiga kirishtaanka, taasuu ka hadlaya. Qof kasta oo og ama kirishtaanka wax un ka maqlayna waa og yahay kirishtaanku ama nasaaradu waxa ay caabudayaan in ay tahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo saddex ay caabudaan Nabi Ciise uu ka mid yahay. Bal saliibka ay sitaan oo ilaaha u ah, saliibkaas wuxuu ka dhigan yahay Nabiyullaahi Ciise waa la dilay. Mid kasta surka waxaa u suganuu Nabi Ciise oo la dilay meydkiisii oo kale wey, taasuuba ka dhigan yahay saliibkaba Nabi Ciise oo la dilay oo la salbiyey, sidaasay ka wadaan. Muctaqadkoodaas ayuuna ka hadlaya. Culummada muslimiintuna mas'aladaas sidaasay u tilmaami jireen, oo ayagoo ka wada zacmiga nasaarada ay dhihi jireen Nabi Ciise markii la dilay. Kitaabkan waa Alfutuuxaat Alilaahiya bitawdiixi tafsiiri aljalaalayn lidaqaa'iqi alkhafiya. Waxaa iskale Sulaymaan ibnu Cumar Alcujayli Ashaafici ee loo yaqaano Jamalka. Tafsiirkiisa Suuratulbaqara wuxuu leeyahay Nabi Ciise markay dileen uu leeyahay, wuxuuna ula jeedaa waa siday iyagu aaminsan yihin, ee ma aaminsana Nabi Ciisaa la dilay. U fiirso marka uu sharxayo: fa ina lakum maa sa'altum waduribat calayhim adillatu, waduribat calayhim adillatu. Marka uu sharxayo fiiri, wuxuu leeyahay: ey duribat calaa furuuci bani Israa'iila wa akhlaafihim khusuusan min bacdi qatli Ciisa. Wuxuu leeyahay Yahuudda dulli ayaa dushooda la yeelay, gaar ahaan markay Nabi Ciise dileen uu leeyahy. Mana aaminsana Nabi Ciise in la dilay, ee zacmigooduu ka hadla, zacmigooduu ka hadla. Wuxuu yidhi: fa haada dullu alladii asaabahum inamaa huwa bisababi qatlihim Ciisa. Dulligan ku dhacay Yahuudda ama reer Banu Israa'iil waxaa sabab u ah waa dilkay Nabi Ciise dileen uu yidhi. Markaasuu baraarujiyuu yidhi fii zacmihim. Nabi Ciise macnaha in la dilay ma aaminsana shiiku, ee waa zacmigooda. U fiirsa, laba gooruu sheegay, marka dambuu baraarujiyey. Marka hore xataa fii zacmi mani, maxaa yeelay qof kastoo muslim ah uu og yahay Nabi Ciise inaan la dilin oo uu kor jiro aakhiru zamaanka soo degay. Kirishhtaankuna qabuura inta sameeyeenay weliba u sujuudi jireen. Culammadana sidaasay nasgareeyaan. Kanu waa Fatxulbaarigi, sharxii Bukhaariga, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu caddaynaa in kirishtaanku ay inta samaysteen qabuure u sujuudayeen nabi qabrigiisa, nabiga ay caabudayeen. Kirishtaankuna dadkao dhan waa ogyahay Nabi Ciise inuu yahay. Bal u fiirsada marka uu sharxayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim labaduba isla soo saareen min xadiisi Caaisha, Umma Xabiiba iyo Umma Salama, ee ay nabiga u sheegeen sala allahu calayh wasalam kiniisad ay ku soo arkeen Xabashada oo masawiro ay ku sugnaayeen. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina ulaa'ika idaa kaana fiihim arajulu saalix Famaata banow calaa qabrihi masjidan wasawaruu fiihi tilka suwar fa ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama. Xadiidkaas Xaafid Ibnu Xajar markuu sharxaa fiiriya, wuxuu yidhi xaafidku markuu sharxaa: wa qaala albaydaawiyu lamaa kaanat alyahuudu waannasaara yasjuduuna liqubuuri alambiyaa, markay ahaadeen Yahuudda iyo nasaaradu ambiyadooda qabriyaalkooda in u sujuudaan. Nasaaradu yay caabudayeen? Nabi Ciise. Ma nabi kale caabudi jireen? Way u sujuudayeen ule qabri been abuuray u sameeyeen, waana u sujuudayeen. Amaa Sheekh Cabdiraxmaan ibnulxasan ma aaminsana Nabi Ciise inuu dhintay. Wuxuu aaminsan yahay inuu nool yahay, samada jiro, uu soo degayo. Hadalkaas annagu u dhihi mayna, Fatxulmajiidka uu ku caddeeyey, ku nasgareeyey, isagaa caddeeyey, u dhihi mayno annagu. Baabka marka uu sharxayo, baabu maa jaa'a anna bacda haadihi alummati yacbudu alawthaan, baabkaas markuu sharxayo wuxuu leeyahay: wa inamaa yanzilu Ciise bnu Maryama fii aakhiri zamaan. De waa Cabdiraxmaan ibn Xasan ow, waa Fatxulmajiidka, u fiirso. Wa inamaa yanzilu Ciise bnu Maryama fii aakhiri zamaan xaakiman bishariicati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam musalliyan ilaa qiblati. Wuxuu leeyahay waa soo degayaa Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryama, aakhiru zamaankuu soo degaya, koruu jiraa, waa soo dega, sida nabigu yidhi wey sala allahu alay wasalam. Saasuu aaminsan yahay. Marka qofka sidaas isagoo u nasgareeyey haddana waa dhintay uu aaminsan yahay, waa qof un nasiib darro ku dhacday. Ilaahay nama fadeexeeyo. Hadal cadaawadeed haddaad iskaga hadasho, Ilaahay wuu ku fadeexaynaya, beentaadana waa laga daba tegaya. Allahu mustacaan.
Waa tahay sheekh, aad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Sidoo kale su'aalaha inta badan laga keeno kitaab tawxiid oo uu alifay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab waxaa ka mid ah markuu ka hadlayo baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im, markuu soo sharaxo oo soo tacriifiyey mid kasta, wuxuu leeyahay gabagabada oo fawaa'idda uu sheegayo ana hadihi thalaatha kullaha min ashirki min gayri istithnaain. Saddexdii uu soo sheegana waxaa qayb ka ah ruqyada, tuftiya qayb ka ah. See ku dhici kartaa marka in la yidhahdo ruqyadii oo aan la kala qaadin dhammaanteed waa shirki, annagoo oga Nabiga sal Allahu alay wasalam dadka inuu ku tufi jiray, saxaabadana ay ku tufi jireen?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Marka aan su'aashaas ka jawaabayno, laba arrimoodon u baahanna. Ugu horrayn, yaa yidhi ina aruqaa waatamaa'ima watiwalata shirkun? Saddexdaanu waa shirki, yaa yidhi? Taas inaan dareeno, Nebi Moxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam. Intaas qofku markuu fahmo, wuxuu fahmayaa shubha inaysan meeshan kuba jirin. U fiirsada, waa xadiis Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo kayrkood ba ay wariyeen. Xadiidkaas nabiga ayuu shiiku soo qoray, kadib wuxuu caddeeyey sida nabiguba sala allahu calay wasalam meelo kale uu caddeeyey. Xadiiska nabigu wax kale kuma sheegin, laakiin meelo kaleu ku caddeeyey tufta hadday ka marnaato shirki inay bannaanta, sidii uu nasgariyey oo shiiku waa caddeeyey. Tamaa'imta haddii aan shirki ku qornaynee Qur'aan ku qoran yahay ama asmaa Ilaahay ku qoranta inaysan shirki ahayn uu caddeeyey shiiku. Tamaa'imtiiuu bilaabay oo wuxuu yidhi: altamaa'im shayun yucallaqu cala alawlaad min alcayn, laakin idaa kaana almucallaqu min alqur'aani farakhasa fiihi bacdu salaf. Waxaa ku qoranoo hadduusan shirki ahayn qur'aan baya ee culummadii salafka gabalaba ogolaadeen, saas u saaray. Ruqyadiina wuu kala saarayoo wuxuu yidhi: waruqaa hiya alatii tusama alcazaa'im wa khasa minhu daliilu maa qala min ashirki. Ruqyooyinka daliil gaaraha caddeeyey wixii shirki ka maran inay bannaan yihiin. U fiirso, tiwaladuna waa madiidda, wax bannaano kuma jirto. Markuu sharxayo marka wuxuu yidhi oo masaa'ilka ka soo saaray, u fiirsada, tafsiiru ruqaa wa tafsiiru tamaa'im in la caddeeyo yidhi. Ruqyada shirkiga nabigu leeyahay sala allahu calay wasalam tii bannaaneed maaha, oo nabigu shay bannaan shirki ma yidhaahdo, ee waa midii shirkigu ku jiray. Tamaa'imta nabigu shirkiga leeyahayna maahan mid Qur'aan ku qoran yahay, ee waa mid shirki ku jiro. Iyo tiwalada tafsiirkeeda.
Markaasuu yidhi athaalisa, masalada saddexayda, anna haadihi halaasa, saddexdaa nabigu sheegay, saddexdii nabigu yidhi waa shirki, kullahaa min ashirki min kayri istinaa'in. Saddexda nabigu shirkiga yidhi saddexduba waa shirki, wax laga soo reebayana ma jiro. Saddexdii nabigu waa shirki yidhi, ma qayb laga reebayaa ku jirta? Qofka yidhaa qayb laga soo reebayaa ku jirta waa qof yidhi nabigaa shirki ku dhawaaqay, oo shay aan shirki ahayn yidhi waa shirki. Nabigu sala allahu alay slam ruqyada uu ku tilmaamaa shirki ma ahan tii bannaanayd, waa mid shirki ku jiro. Tamaa'imta uu ku tilmaamaa shirki ma ahan mid bannaan, waa tamaa'im shirki ku jiro. Saddexda nabigu sala allahu alay slam uu yidhi saddexdaanu waa shirki, sida uu nabigu u yidhi weye, wax kalena maba dhici kartaba. Shiiquna sidii nabigu u yidhi u yidhi, oo wuxuu leeyahay saddexda nabigu sheegay sala allahu alay wasalam saddexdaasu waa shirki, waxna lagama reebi karo. Maxaa yeelay nabigu marka uu leeyahay ina aruqa watamaa'im watiwala shirkun, ruqyada uu tilmaamaa iyo tamaa'imta uu tilmaamaa iyo tiwaladana waa shirki. Ee shay aan shirki ahayn nabigu shirki ma dheheen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Shiiquna intii yidhi, wuxuu yidhi saddexda nabigu sheegay waa shirki, waxna lagama reebi karo. Soo ma jeedid? Markaasuu haddana mar kale caddeeyey inay jirto ruqyo bannaan oo ayadu aan shirki ahayn oo meelo kale nabigu ku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Markaasuu masalada afraad uu yidhi ana aruqyata bilkalaami alxaqi min alcayni waalxumati laysa min dalik. Ruqyada ayada kalaam xaqa lagu tufaa ee caynta iyo qaniinyada iyo waxaas la yskaga tufaa shirkiga ka mid maaha, nabiga meelo kale ku caddeeyey. Laakiin saddexda nabigu shirki yidhi waa shirki, waxna laga reebi maayo. Hadalka ka caddaanta badan muxuu yidhi? Ma wuxuu rabaa qofka min kayri istithnaa'in ku dhegan inuu yidhaahdo saddexda nabigu shirkiga yidhi istithnaa ku jira? Ma dhihi kara? Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadalka haddii cadaawadu ku gasho waxay kaa indhatiraydaa xaqiiqada, markaasaad ku hadlaydaa kalaamaadan mahadin oodan hadhow ka jawaabi karin haddii wax lagaa weydiiyo.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah wadaad doonayey kitaabkan inuu wax ka sheego, inuu yidhaahday in la yidhaahdo mar ruqyada iyo tamaa'imta iyo tiwaladu waa shirki, marna la yidhaahdo qaaraa daliil khasiso waa bannaan yihiin hadday shirki ka maran yihiin, waa tanaaqud. Daliil caam ah iyo daliil khaas ah in la yidhaahdo waa tanaaqud luqa cilmiya maahan, luqa oo ka tarjamayda cilmi ma ahan, luqa usuulu fiqi ka tarjamayda maahan, mid mandiq ka tarjamaydana maahan. In qof marka usuulkii akrinayo mandiqii akrinaya yidhaahdo waa tanaaqud caam iyo khaas, waa luqo kaliya ka tarjamayda cadaawad.